Taliya, kusoo dhawow degmada Xudun. Ciidankeedii booliskii 45 baa ku taagan. Taliye, kusoo dhawow.
Taliska ciidanka bileeska SSC Khaatumo muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku howlanaa diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada bileeska ee ka howlgala afarta gobol ee uu ka kooban yahay maamulka SSC Khaatumo ee Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo. Waxaana shaqadan oo in muddo ah ay wadeen saraakiisha kala gedisan ee ciidanka bileeska, islamar ahaantaana hormuud u ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, waxay ku soo gabagabeeyeen degmada Xudun ee gobolka Sool oo haatan xilligan oo habeennimo ay shaqadu ku socoto. Waxaa ku welinayay socdaalkan shaqe ay ku mariyeen gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Xaysimo hogaanka xafiiska ciidanka SSC Khaatumo, gaashaanle sare Cismaan Yuusuf Siigaale, iyo taliyaha ciidanka birmadka SSC Khaatumo, gaashaanle dhexe Jaamac Shire Aadan. Waxaana taliyuhu uu la dardaarmayey inta badan saraakiisha iyo ciidamada bileeska ee ku dhaqan saldhigyada kala gedisan ee degmooyinka maamulka SSC Khaatumo uu ka kooban yahay. Waxaana caawa fiidkii ay soo gaadheen degmada Xudun, waxaana taliyuhu uga warbixiyey bulshada ku dhaqan daafaha caalamka ee ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo shaqooyinkii muddooyinkii u dambeysay ay wadeen, taas oo ku aadanayd sidii loo marin lahaa nidaamka casriga ah ee biometric ah loo yaqaano ciidamada bileeska SSC Khaatumo ee ka howlgala saldhigyada kala gedisan ee uu ka kooban yahay gobollada maamulka SSC Khaatumo.
Ku sugannahay degmada Xudun. Waxaan maanta aan ugu ogeydeen gobolka Sanaag baan ugu ogeydeen. Hadda waxaan ku sugannahay gobolka Sool, degmadii Xudun baan ku sugannahay oo gobolka Sool degmadii ugu dambeysay ah oo shaqadii hadda aanu ka bilownay, waana degmada ugu dambeysa ee foomka kusoo afjarmay. Halkaasaan foomka kusoo xidhnay caawa, degmada Xudun baan kusoo xidhnay. Waana degmadii Sool, gobolka Sool marka waa degmadii ugu dambeysay ee aanu caawa foom kusoo xidhno. Taasaa noola soconaysaan. Sida kale waa nabadgelyo qabnaa, waddankana waa lagu nabadgelyo qabaa. Wax dhiba intaan ku sugnayn maanaan maqal, wax dhiba hore oo ka jirana warkeeda noloma sheegin. Marka reer SSC waxaan u sheegaynaa shaqadii aan idin haynay ee reformka ciidanka booliska halkan degmada Xudun bay kusoo xidhantay oo kusoo gabagabowday. Sidaa ula socda, ama dowladda ha ahaato, shacabka ha ahaato, shaqadii aan idin haynay habeen iyo maalinba caawa halkaas kusoo xidhantay, degmada Xudun bay kusoo xidhantay. Sidaa ula socda.
Sheegnay inaan reformka marinayno. Waxaanu kusoo khatimnay oo aan caawa joognaa meesha la yidhahdo Xudun. Sidaa darteed waxaanu soo dhammaystirnay gobolladii, afartii gobol baan soo dhammaystirnay. Ilaahayna guul buu nagu siiyey, si wanaagsan bayna noogu soo dhamaatay xaaladaas, aad iyo aad si wanaagsan, si qurux badan bay noogu soo dhamaatay. U sheegayaa dadka na daawanaya in ciidanku uu maanta uu helay database rasmiya oo uu ku askroobay si uu xaquuqdiisa ugu helo. Xaquuqdaas waxa weeye mid mushahaar, mid xaquuqeed, mid kasta uu helo, askari kastana la ogaado xaaladda uu ku sugan yahay. Sidaas ayay muhiimad ugu leedahay ciddii magaranaysaa, macnaha ciidanka muhiimad ugu leedahay arrintaas. Database-kana waa sidaas weeye, muhiimadduna waa intaas.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa taliya ku-xigeenka booliska SSC Khaatumo iyo hoggaanka SSC iyo wafdi kale oo la socotay. Waxaan joognaa degma Xudun. Waa lagu nabad qabaa deegaanka, aad baa lagu nabad qabaa, waa lagu fiican yahay. Annaguna heegan baanu ugu jiray dadkayaga iyo dalkayaga inaan u shaqayno si hagar la. Waana soo dhaweynaynaa wafdida, waana daalan yihiin oo safar dheer bay soo galeen. Waa is wareysanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xudun ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey. Annana waxaan leenahay nabaadiino.